Shirkadda Apple ayaa laga xaday dhugmatiyo iyo xogo muhiima oo la xidhiidha taleefannada casriga ah ee ay soo saarto. Xog sir ah oo ku saabsan taleefanka cusub ee Apple ee iPhone 13 Pro ayaa lagu faafiyey internetka kadib weerar dhanka internetka ah oo lagu qaaday shirkadda Tata Electronics oo ka mid ah shirkadaha Apple u soo saara qaybaha qalabka iPhone-ka. Waxaa la xaday in ka badan 200,000 oo faylal ah, kuwaas oo ay ku jireen dhugmatiyo la xidhiidha iPhone hore iyo qaybo ay isticmaasho shirkadda Tesla oo iyaduna macmiil u ah shirkadda Tata. Xogta la faafiyey ayaa la sheegay inay ka kooban tahay liiska shirkadaha sameeya qaybaha muhiimka ah ee iPhone 13 Pro, qaybaha gudaha taleefanka iyo sawirro la rumaysan yahay inay yihiin moodheelka cusub ee aan weli si rasmiya loo soo bandhigin. Waxaa kale oo faylasha ku jiray xog la xidhiidha shirkadda Taiwan Semiconductor Manufacture, taas oo soo saarta qaybo muhiim u ah iPhone-ka. Warbaahinta caalamka ayaa dhacdadan ku tilmaantay in Apple ay u aragto mid xasaasi ah, maadaama xogta la faafiyey ay ahayd sir ganacsi oo si weyn loo ilaalinayay. Arrintan ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay saamayn ku yeelato xidhiidhka Apple iyo Tata Electronics iyo qorshaheeda wax soo saarka Hindiya ee ku saabsan ballaadhinta wax soo saarkeeda. Ilaa hadda Apple iyo Tata Electronics midna kamuusan hadlin xogta la faafiyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.